Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada wararkayga ugu doorkanona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo gaadhay dalka Etoobiya ayaa kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa golaha wakiilada u gudbiyey xisaab xidhka sanadihii 2010-kii iyo 2011-kii. Dhinaca kalena, kalfadhigii 50aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaaray dalka Etoobiya, waxaanu kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Haile Mariam Desalegn, sida ay warbixin umuurtan ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Muha Faarax Jire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafduu hogaaminayo ayaa saaka aroortii hore soo gaadhay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Isla gelikii dambe ee maantana waxaa si rasmi ah u qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Ato Haile Mariam Desalegn. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ay ku wehelinayeen guud ahaan wasiiradii ku wehelinayay wafdiga madaxweynaha Somaliland iyo dhinaca Itoobiya uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagaga xaajooday kulankaasi oo qaatay muddo saacad iyo badha arrimo badan, sida uu noo sheegay madaxweynaha Somaliland oo war-saxaafadeed ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada dhexdeeda kadib markii uu ka soo baxay shirkaasi. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu aada ugu mahad celiyey dowladda Itoobiya ee jaarka la Somaliland iyo hogaamiyaheeda ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn. Waxa uu sheegay in qaabilaadaasi ahayd qaabilaad walaaltinimo badani ku dheehan tahay, waxaana ka wada hadlay arrimo badan oo amniga, isu socodka labada dhinac, dhaqaalaha iyo weliba kor u qaadista kobaca aqoonta ee Somaliland ay ka kaalmayso dowladda Itoobiya ay xudun u ahayd, ayuu yidhi madaxweyne Siilaanyo. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayana waxau yidhi:
Somaliland and Ethiopia have always had a very good relationship, and this relationship will continue. The relationship has always been very nice and very cooperative, and this is not the first time I have come to see the Prime Minister, and we are very happy about it, and we have come to strengthen that relationship and to continue that cooperation. The issues we discussed with the Prime Minister concerned security issues and concerned cooperation in different areas and also in our relationship in the economic field.
Geesta kale, waxaa Itoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda u hadlay oo ka jawaabay kulanka dhex maray Itoobiya iyo Somaliland Ato Wandemo oo ah agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Itoobiya. Ato Wandemo waxauu sheegay inuu ahaa kulan aada u taariikhiya oo taabanayay dhinacyo badan, qaatayna wakhti taariikhiya oo badan. Waxa uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen arrimaha socodka labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, dhaqandhaqaalaha iyo weliba wadaxaajood lagaga wada hadlay kulan dhowaan dowladda Itoobiya ay wafdi ugu dirtay Somaliland oo technical level ahaa. Uu sheegay in arrimaha in uu kobcay isla maanta wixii ka dambeeya heer wasiiro oo wasiirada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ay dhowaan kaga wada xaajoon doonaan si ambaqaadista kulankaasi Somaliland iyo Itoobiya ee arrimaha ganacsiga u badnaa ee lagaga wada hadlay Somaliland caasimadeeda Hargeysa dhowaan. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu aada ugu faraxsan yahay ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn qaabilaadda wakhtigan ku qaabilay wafdi ka socda Somaliland, isagoo tay markii ugu horreysay taariikhda isagoo ra-iisul wasaaraha uu qaabilo madaxweynaha Somaliland.
The discussion was very wide and encompasses all facets of our relationship. The two leaders have underlined the historic relationship between the two countries, and they have also appraised the recent meetings at the experts level, and which is also expected to go to the level of ministerial meeting. And they have discussed on all potentials of cooperation.
Kulankaasi dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Haile Mariam Desalegn oo ah prime ministerka dalka Itoobiya ayaa guud ahaan waxay xog warankaasi ka siiyeen saxaafaddii ku sugnayd xarunta qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya, oo ay tahay markii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo uu kulan rasmiya kula qaato prime ministerka cusub ee dalka Itoobiya, iyada oo wakhtigeedii ka horreysay uu ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Meles Zenawi, wakhtiyo badan oo taariikhiya uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Maha Faarax Jire iyo Maxamed Ciise Aadan, qasriga madaxtooyada dowladda Itoobiya, Addis Ababa, Itoobiya.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa golaha wakiilada u gudbiyey xisaab xidhka sanadihii 2010-kii iyo 2011-kii, iyadoo sidoo kalena hantidhowruhu mudanayaasha siiyey warbixin ku saabsan xisaab xidhnadaasi, sida uu warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid.
Fadhiga xildhibaanada golaha wakiilada oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada loo qeybiyey qoraalka warbixinta xisaab xidhka miisaaniyadaha saddexdii sane ee u dambeeyey iyo howlaha waxqabadka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Maxamuudow Cabdi Ibraahim, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey waxqabadka iyo qorshayaasha xafiiska, isagoo iftiimiyey xisaab xidhka miisaaniyadaha xisaabta dowladda dhexe, qaybaha dakhliga soo xaraynta ay ka badan tahay dakhligii talagalka, miisaaniyadda iyo kharashaadka shaqaalaha, miisaaniyadda qaranka, qorshayaasha hadhaaga kala wareejinta.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu halkan idin soo gudbinno xisaab xidhkii miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2010, 2011. Hore waxaanu u soo gudbinnay 2008, 2009 oonu halkan ka akhrinay sharaxaaddii labada miisaaniyadda hore. Ilaahay mahaddi weyaan, maantana waxaa noo farxada inaanu halkan ka soo gudbinno, kana akhrino amba ka faahfaahinno xisaab xidhka miisaaniyadda ee labadaa sano ee dambe oo aanu bugaagtoodii hore u soo gudbinnay. Xisaab xidhka sanadka 2010 oon horreysiinayo waxa uu ka kooban yahay miisaaniyaddii ku talagalkahaa ee muddadaa goluhu gudbiyey oo hal markii la soo isticmaalay hadda miisaaniyaddaba iyagoo ah mar labaad golahu hor yimid, ama waxa la yidhaahdo actual budget. Actual budget waxa la yidhaahdo. Waxaanu ka kooban yahay laba: miisaaniyadda caadiga ah iyo xisaabaadka la yidhaahdo xisaabaadka miisaaniyadda ka baxsan, amba afka qalaad lagu yidhaha below the line of accounts amba extra budget account, oo ah xisaabaadka anigu miisaaniyaddana la socda, si toosana xisaab ahaan ula gala, laakiin magacyo gaarale oon kuwaanu akhrino ka mid ah.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee kulanka fadhiyey ayaa talooyin ku soo jeediyey in warbixinta qorshayaasha xisaab xidhka ee hantidhowrku uu soo gudbiyey kalfadhiga golaha wakiilada ay soo akhristaan soona lafaguraan, si mas'uuliyiinta xafiiska hantidhowrka wax looga weydiiyo shaqada iyo howlaha xisaab xidhka hantidhowrku uu golaha u soo gudbiyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ah kusimaha guddoomiyaha, ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in fadhi dambe layskugu iman doono xildhibaanada golaha wakiilada iyo hantidhowrka guud ee qaranka.
Dhinaca kale, kalfadhigii 50aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa, sida uu warmar kale warka inoogu hayo wariye Maxamed Fawsi.
Shirgudoonka Golaha Guurtida Somaliland oo shirgudoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay hareero fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ayaa xildhibaanada Golaha Guurtida u furay kalfadhigii 50aad ee Golaha Guurtida kadib markii uu soo dhammaaday fasax ay ku jireen xildhibaanadu. Waxa uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan u sheegay xildhibaanada Golaha Guurtida in maalinta beriya loo qaybin doono ajandaha kalfadhiga 50aad ee Golaha Guurtida. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in golaha la horkeeni doono mas'uuliyiinta xukuumadda ee u adeegta bulshada si wax looga weydiiyo waxqabadkooda. Waxaa kaloo uu si qoto dheer ugu dheeraaday xeerarka u yaala Golaha Guurtida oo ay ka mid yihiin xeerka doorashada iyo xeerka diiwaangelinta.
Munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay oo ka qayb galeen mas'uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan qaranka Somaliland ayaa lagu xusay 11 guuradii ka soo wareegtay geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Munaasabadaas oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa warbixintan nooga diyaariyey wariye Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadda xuska sanad guradii 11aad ee kasoo wareegtay geeridii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa hadallo kooban madashaasi ka jeediyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo ku hadlayay afka culimada, isla markaasina waxa uu sheekhu ugu baaqay guud ahaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in faatixada ay u maraan marxuumka, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, marwadii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga qamaqaabada Boobe Yuusuf Ducaale ayaa iyana u mahadnaqay guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha kulankaasi, iyagoo iftiimiyey fikirkii iyo maskaxdii dheereyd ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qaranka kusoo hogaaminayay muddadii uu xilka hayay. Waxaa kale oo ay ka xog warrameen taariikhdii dheereed ee marxuumku uu ka qaatay dib u dhiska qaranka. Xaaji Cabdikariin Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah odayaasha golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iyana ku dheeraaday dareenkooda ku aadan xuska munaasabadda qiimaha badan ee sanad guradii 11aad ee kasoo wareegtay geerida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isna bulshada reer Somaliland ugu baaqay in sanad kasta ay sidan oo kale u xusaan marxuumkaasi, isagoo xusay in uu mudan yahay in la xuso islamarkaasina mar walba la xasuusto kaalintii wax ku oolka ahayd ee uu qaranka ka soo geystay iyo sidoo kale guulaha wax ku oolka ah ee maanta shacabka reer Somaliland ay ku naaloonayaan. Mustafa Xuseen Daahir oo ka tirsan bahda abwaaniinta, sidoo kale Nimco Gabayda iyo Saade Amre ayaa iyana soo bandhigay sugaan ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan xusuusta marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdirashiid Maxamuud oo isna ku hadlayay afka xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka talada ayee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhammaantoodba iftiimiyey doorkii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka soo qaatay dib u heshiisiintii, nabadeyntii iyo sidoo kale dhismihii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xusay in aanay taariikhdii la ogin islamarkaasina baal dahab uu kaga jiro guud ahaan taariikhda reer Somaliland. Ugu dambeyntiina Axmed Xuseen Oomane ayaa madashaasi ku soo bandhigay taariikh dheer oo ka xog waramaysa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, filim documentary ay soo diyaariyeen bulshada reer Somaliland, heerarkii kala duwanaa iyo dadaaladii shacabka reer Somaliland kala soo qayb qaatay sidii ay dalkooda mar labaad dib ugu dhisan lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir ayaa ka hadlay mashaariicda horumarineed ee ka socota wasaaraddaasi iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fulisay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, sida uu inoogu hayo warbixin umuurta ku saabsan wariyey Cali Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa ka hadlay ahmiyadda weyn ee xoolaha nooli ugu fadhiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana wuxuu sheegay inay qaadeen tallaabooyin muhiim oo lagu daryeelayo xoolaha nool. Wasiirka wuxuu sharaxaad ka bixiyey in xoolaha noole ay soo xoreeyaan dakhliga ugu badan ee soo gala dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
80% lacagta adag ee inaga soo gasha dalka waxay ka timaadaa xoolaha nool. 60% nolosheennu waxay ku xidhan tahay xoolaha nool. Marka waxaad aragtaa in au xoolaha nool au yahay muhiimadda ugu weyn ee dalkeenna, uu yahay qaniimad Ilaahay ina siiyey oo ah inaynu ku tacabno, ilaa ka raacaya ee dhaqanaya kaga ganacsanaya. Dowladduna iyadoo ka duulaan qaadanaysa muhiimadda ay leeyihiin xooluhu, waxay qaaday runtii tallaabooyin aad iyo aad wax ku ool u ah, gaar ahaan muddadii 3dii sannadood ee dowladdan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa la siiyey mudnaan gaar ah xoolaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo khilaafkoodu muddooyinkii ugu dambeeyey soo shaacbaxayey, sida uu warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama xarunta gobolka Togdheer, Cabdistaar Cabdilaahi Sabri.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo ku-xigeenkiisa oo iyaga si gaara khilaaf muddooyinkii uga dambeeyey u dhexeeyey ayaa maanta wasiirka iyo guddigan iyo labada xubnood ee maareeyayaasha ahiba waxa ay si rasmiya warbaahinta ugu sheegeen in khilaafkaasi lasoo gebagabeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa dadweynaha magaalada Burco oo khilaafkan maareeyaha wakaaladda iyo ku-xigeenkiisa ka warqabay u sheegay in guud ahaanba khilaafkaasi uu dhammaaday, wakaaladuna ay tahay mid si rasmiya howlaheedii u wadata, madax iyo shaqaalana mid ah.
Xidhiiryihii waa fadhiyaa, isuduwihii gobolka waa fadhiyaa. Waxaanu xaqiijinaynaa in, maxaan ku idhahdaa, arrinkaa uu dhammaaday uu dhammaystirmay aan dad u sheegin. Reer Burco waxaan leenahay, arrinkii wakaaladda oo aad khilaafkeeda aada maqasheen Oo runtii aad wadnaha farta kaga hayseen, tolo muxuu noqonayaa, inaad ka seexat inay ka seexdaan baan u sheegayna. Waxaan leenahay libaaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro xagga wakaaladda.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Ibraahim Jirde iyo weliba maareeye ku-xigeenka Faaraxa ayaa iyaguna tilmaamay in khilaafkaasi uu ahaa mid run ah oo jiray, hase yeeshee ay keentay bay yidhaahdeen shaqada la wadaagayo. Waxa ay tilmaameen maareeyaha iyo ku-xigeenkiisu in guud ahaanba sida wasiirku sheegay khilaafkaasi uu yahay mid xilligan dhammaaday.
Shirka jaraa'id u wada qabanay, wada jir ahaan u wada qabanay, inaanu caddayno in khilaafkii uu soo afgaayo oo dhammaaday, oo wakaaladdu sidii ay ahaan jirtay inay wax uga sii kordhaan mooyaane aanay waxba ka dhacaynin, annaguna aan wada shaqayno.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, dee sidaa uu wasiirkii uu noogu horreysiiyey ama uu sheegay maareeyihii wakaaladdu, khilaafkaasi wixii uu ahaa ama raadkiisa wuu baaba'ay. Marka horena mu ahayn mid dee mid loo shaqo saameeyey, dhaqan saameeyey, bulsho saameeyey.
Guddiga biyaha ee magaalada Burco oo ka kooban guddi odayaal ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waana kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya iyo sida ay uga xun yihiin in had iyo goor khilaaf soo noqnoqda uu dhex yimaado maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Oo calool xaagan oo fiican, waana ka aragta walada kulliga waan wada fadhina, wuxuuna sida loo burburiyey maahayna arrin fugun bay ahayd.
Iyo aad iyo aad baanu uga naxnay annagu markii aanu maqalay wakaaladda biyaha waxaa ka jira khilaaf.
Waar waxa waa ku xiiqdaan meesha ma yaalin ayaa markii lana aragay. Waxa weeye dadka markay tallaabaan wixii dabadda u soo baxaan ayaa la sarifaya. Magaalooyinku maanu dee la qabnaa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo maareeye ku-xigeenka oo xilka maamula wakaaladda biyaha ee magaalada Burco maamulaya in ka badan 2 sannadood ayaa waxa ay qabteen shaqo aad u ballaaran oo dadka magaalada Burcana ay ka mahad sheegteen. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusaayey maalinta saxaafadda adduunka ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina ay ka qayb galeen xubno kala gedisan oo ka socday saxaafadda Somaliland, sida uu warbixintan ku eegayo wariye Cali Ibraahim.
Kulankaasi lagu xusayey maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Xasan Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha ururka midooda suxufiyiinta Khadar Maxamed Cakule, madaxda warbaahinta kala duwan ee Somaliland, wariyayaal, xildhibaano, qaar ka tirsan madaxda ururada bulshada rayidka iyo xogayaha guud ee xisbiga talada haye Kulmiye Xasan Siciid. Mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaameen inay maalintan saxaafadda adduunka loo asteeyey ay tahay maalin ahmiyad weyn ugu fadhida saxaafadda dunida, isla markaana ay tahay in si weyn loo xuso. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay si ba'an u cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday wargeyska Hubaal, iyaga oo ka codsaday hay-adaha ammaanka inay raggii falkaasi ka dambeeyey la hor keena cadaaladda. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay u soo jeediyeen saxaafadda Somaliland inay ilaaliyaan islamarkaana ay raacaan anshaxa saxaafadda Somaliland ee u degsan. Gebagabadii kulankaasi ayaa xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa waxa waane iyo dardaaran u soo jeediyey saxaafadda Somaliland, isagoo kula teliyey in mas-uuliyadda culus ay hayaan ay sideeda uga soo baxaan.
Waxaan doonayaa maanta inaan hambalyeeyo dhammaan suxufiyiinta Somaliland iyo kuwa caalamkaba munaasabadan qaaliga ah. Waxaa laynooga baahan yahay saxaafadahaan markaynu eegno inaynu ilaalino dhowr qodob oo muhiima. Ninka suxufigaa saddex mas-uuliyadood baa ugu waaweyn inta saaran. Waa mas-uuliyadda ah matalan professional responsibility ama mas-uuliyadda mihinadda, social responsibility iyo legal responsibility. Saddexdaa arrimood inay ilaaliso. Waxay bulshada xaq ugu leedahay mas-uuliyadda inaad ilaaliso. Waxay xaq u leedahay inaad gaarsiiso warka dalka ka jira ama dunida kugu xeeranba dhammaanba siduu yahay, oo ah war sugan oo xaqiiqo ah oo aan beeni ku jirin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan ballaaran la qaatay cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, kulankaasoo lagaga hadlayey oo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida warbixin umuurtan ku saabsan ku eegaya wariye Maax Cabdilaahi Cabdi.
Kulankan ballaadhan ee barasaabka gobolka Maroodijeex uu la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa waxa uu ku qotomay abaabulka u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Barasaabka gobolka Maroodijeex oo faahfaahin ka bixinaya kulankan uu cuqaasha ku qaabilay xafiiskiisa ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka u horeysa intayna halka joogtaana inaad dee warka heshaan, inta idinka maqana ku wargelisaan.
Cuqaashu waxa weeye waa cuqaashii gobolkaa tihiin. Waxa weeye cidda la rabo inay si toosa aynu wada shaqaynaa waa idinka wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Marka waxa weeye hadalku saaka ma badna. Wixii jooga ee danteenna kalaa waynu ka wada hadlaynaa. Arrintan saxaafadda loogu talagalay ahayn, laakiin marka aynu saaka isfaraynaa oo kuwa maqanaan rabnaa inay miidiyaha ka dhegaystaan. Raggiina joogay odayaashaana haddii beedakeeda leeyahay ay ogaataan waxa weeye 18-kii May diyaar garowgeedii inaynu galno haddii aan laydmo nabadgelyada horumarkeeda iyo dadaalkeeda iyo wixii kale oo dadaalo oo 18 Mayga waajib inagu ah. Waxaynu joognaa caasimadii dalka. Cidda ugu badan la rabaa inay muuqato, hadday cuqaal tahay, hadday tahay nin garbood, odayaal, dhalinyaro, culmaaudiin, ganacsato, dowladdii oo iyadu diyaar garowgeedii samaysay, ciidamadii kala duwanaa iyo hay-adihii, wasaaradihii, shaqaalihii. Waxaa la rabaa doorkiina inaad qaadataan. Inta aan saxaafadda isaga sheegayna waa intaa.
Dhanka kale, Awdaahir Xuseen oo ku hadlaya afka cuqaasha ayaa xusay inka madax dhaqameed ahaan mar walba u taagan yihiin ilaalinta amniga, xil weyn ay iska saarayaan u diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaanu ka xaal warmay duruufo madax dhaqameedka hortaagan, kuwaasoo barasaabkuna ka garaabay.
Qaar ka mid ah waftigii ka qayb galay aaskii marxuum abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ayaa ka warramay aaska ay abwaankaas oo ay kaga qayb galeen xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Sida uu warkani ku eegayo wariye Siciid Cabdilaahi.
Qaar ka mid a abwaanada Somaliland ee ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameeyey dhowaan Allaha u naxariistay Cabdilaahi Macalin Axmed Doogaan oo lagu aasay magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay dareenkooga ay kala kulmeen magaalada Jigjiga. Waxay kaloo dowladda deegaanka Soomaalida ay uga mahad celiyeen sidii wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Iyagoo la hadlaya TV-ga qaranka Somalilandna waxay yidhaahdeen:
Waxaa kaloo yarami jirta, dadku waa dad walaala ah, waa dad ab iyo abtiba isku ah. Soomaaliduna waxaa tiraa oodi aana ka dhow. Waxa weeye xaggan hadduu aabba jira, xaggaa hooyaa jirta, xaggan hadduu adeer jira, xaggaa abtibaa jira, xaggan hadduu habaryar jirta, xaggaa idabaa jirta. Waxa weeye dadku waa isku nool, nabadduna iyadaa innagaa ku noola, iyadu inaguma noola.
Waa annagoo Jigjiga tagnay iyo wixii iyada ka jiray iyo dantooda iyo maslaxadooda iyo habkii iyo hanaanka u maamulayeen iyo ciddii u tagta tolnimada iyo raganimada iyo kalgacalka ay ku soo dhaweynayaan. Maha annagoo qodhan, cid kasta oo tagta tiida lagu qaabilana lagu soo dhaweeyey ayaa u taalla.
Waanu arkaynay madaxweynaha, wasiirada dhammaantood, maamulkoo dhan. Kolkaanu doonana waanu u gelaynay, kolkay doonana way noo imanayeen iyaga oo aan waxba garab socda.
Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka, caasimada dalka ee Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Salal ayaa sheegay in gobolkaasi ay soo gaadheen deeqdii raashinka ahayd ee dowladda Turkigu ay ugu deeqday waddanka Somaliland. Sida warbixin umuurta ku saabsan halkaasi nooga soo diray wariye Ayaanle Cabdilaahi.
Mucaawanada ay ugu deeqday dowladda Turkiga Somaliland ayaa qaybtii loogu talagalay deegaanada hoos yimaada degmada Saylac maanta si rasmiya loogu qaybiyey. Qaybintii raashinkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose sida maayarka degmada Saylac Xuseen Iidle Barqadle, xogayaha fulinta dowladda hoose Bashiir Cilmi Waaberi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen deeqda raashinka iyo waxay ka kooban tahay.
Raxmaan iraxiim, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dowladda walaalaheena Turkiga ee noo soo dirtay deeqdani raashinka ah oo u soo dirtay dalka Somaliland oo dhan. Alxamdulillah, Ilahay mahadin ka gaadha, iyakana Allah ka jeexsaaysiiyo. Waxaan kaloo mahad kala siinaynaa shaqaalaha guddida ahaa ee aan u xil saarnay qaybinta raashin, garabkoodana Allaha galo. Waana ku faraxsannahay raashinkan isagaa ee
Waxaan raashinkaa kula soo wareegnay degmada Ceelgaal, dabadeedna waxaan u qaybinay oon dib ugu celinay laanta Marooda. Waxaan kaloon usoo qaybinay Ceelgaal, waxaan kaloon u qaybinay Aasha Cadde, riigana waan ka qaybinay. Dabadeed Toqoshi baan nimid. Markii dambena waxaan soo gallay oon maanta ka qaybinay muddo 4 cishaa gudahood Saylac.
Dowladda iyo ciddii magaraysa garka kala soo dirtayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waan salaamaynaa. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, degmada dhammaan wixiina soo gaadhay oo dhan guud ahaan magaraysa haddaan ka hadal uu ahaa 1050 kiish, 1050 kiish laga soo bilaabo halkii loogu talagalay ilaa Saylac waan soo gaadhsiinay.
Maaha markii ugu horraysay ee deeq raashina loo qaybiyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, iyadoona dadkii loo qaybiyey deeqda raashinka ah ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen dowladda Turkiga ay soo gaadhsiisay deeqda raashinka ah. Ayaan la diiriyaya Cabdilaahi, TV-ga qaranka.
magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Dhinaca kale, munaasabad deeq raashin ah loogu qaybinayay dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan degmada Ceelafweyn, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Raashin ay dowladda Turkigu dhowaan ay ugu deeqday dowladda waddankani Somaliland. Haddaba tani waa degmada Ceelafweyn oo saaka loo qaybiyey raashinka dhammaan dadka iyagu ku nool xaafadaha ay koobsato degmadani Ceelafweyn ee sida Oktoobar, Horseed iyo Howlwadaag. Raashinkani oo ka koobnaa daqiiq iyo bariis iyo sonkor ayaa waxaa saaka si wanaagsan loogu qaybiyey dadka iyagu danyarta ah iyo dadka dabaqada dhexe ku nool ee degmadani Ceelafweyn. Haddaba waxaa goobaha raashinkani lagu qaybinayay mid ka mid ah ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Eelaf, Mudane Baashe Xandulo Warsame.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Turkiga oo bixisay raashinkan ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee arkaysaana haddeer ku farfadhiya, iyo dowladda Somaliland oo iyana keentay sidii loo keeni lahaa ku dadaashay. Labadaa dowladba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Deeqdanna Ilaahay baa noo keenay kadib markii ay soo dadaashay dowladda Turkiga iyo dowladda Somaliland, waana deeqdii ugu ballaadhnayd eena soo gaadhay ilaa iyo intii Somaliland cagaha isku taagtay. Waxaannu rajaynaynaa inay ka sii badato insha Allahu tacaala.
Marka waanu qaybinay, maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Amne Maxamuud Diiriye, iyo xafiiska wasaaradda dibdejinta oo si fiican noogala shaqeeyay raashinkan oo noo soo dhiibay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo dhammaantoodba sheegay inay aad dowladda ugaga mahadnaqayaan raashinkan ay soo gaadhsiiyeen, sidoo kalena dowladda Turkiga aada ugaga mahadnaqay. Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, TV-ga qaranka, Ceelafweyn.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa deeqa agab xafiisyo ah waxay ku wareejisay degmada Reydab Khaatumo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Muuse Saleebaan Maxamed.
Deeqdan qalabka ee maanta la gaadhsiiyey dowladda hoose ee degmada Reydab Khaatumo oo dhammayd 50 kursi, lix miis, laba marfash iyo weliba hal kombuyuutar, islamarkaana ay degmada Reydab Khaatumo ugu deeqday hay-adda shaqaalaha Somaliland, ayaa guddoomiyaha degmada Reydab Khaatumo Ismaaciil Maxamed Cige Wacwac oo maanta xafiiskiisa degmadaasi warbaahinta kula hadlayey ayaa ka warramay deeqdan qalabka iyo waxtarka ay u leedahay degmada Reydab Khaatumo, isagoo ammaan ballaadhanna usoo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo iyadu ku deeqday deeqdan qalabka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Anigoo ah maayarka degmada Reedab Khaatumo Ismaaciil Maxamed Ibne, waxaa kale oon halkan mahadnaq uga jeedinayaa deeq ay igu wareejiyeen hay-adda shaqaalaha, deeqdaasoo uu igu wareejiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, taasoo dhammayd kuraas oo 50 xabo oo kuraas ah, lix miis, laba shelfis, hal kombyuutar iyo hal jeer iyo hal jerman jara. Markaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Nuux Sheekh Muuse Ducaale oo nagu wareejiyey qalabka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee hay-adda shaqaalahaba dhammaantood waxaan halkan uga jeedinayaa mahadnaq aad iyo aada u ballaaran.
Wararka kale ee naga soo gaaraya gobollada dalkana waxaa ka mid ah:
Duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax ayaa maanta furay kulan ballaaran oo ay isugu yimaad guddida fulinta golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid ah ururada rayidka ee ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood. Kulankan oo ku qabsoomay howlka jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka socda ururada rayidka, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka iyo weliba dhalinta ku dhaqan degmada Laascaanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka waramay ujeedka kulankaasi mid ka mid a qabanqaabayaasha kulankaasi. Waxaa kale uu sheegay in kulankaasi lagaga doodayo qaar ka mid a waxyaalaha aasaasiga oo ah nolosha, oo ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada, hagaajinta wadooyinka, biyaha iyo weliba nadaafadda. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo ku dheeraaday in ay tahay in la wada fahmo hagaajinta waxyaalaha aasaasiga oo ah nolosha.
Maantiina waxaan oran karayaa maamul wanaaggu waa waxa qoraya ama bulshadu ama dadku ama dowladdu intuba ku dhisan tahay. Haddaysan xaafadda qoyska aysan maamulkeedu wanaagsaneyn, runaantii waxaa laga yaabaa in dibdhac badan ku yimaado. Markaa sidaa daraaddeed maamul wanaaggu dowlad iyo qoys iyo cid walba macnaha waa u dan. Wax walba haddaan maamulka loo wanaajin, run ahaantii waxaan oran karayaa waa wax aad run ahaantii u liidan haddii maamulku xumaado.
Dhammaan kulay ururo badan oo maanta iskugu soo qayb gashay, waxaan ka jeclaan lahaa kulay inta horta laga badiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinaynay xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Warkan aan idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo intii igala qayb qaadatay ta mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.